Waa habeen Sabtiya, bisha Abriil waa 14, sanadka 2018-ka. Waxaanaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitriban iyo boggeenna internetka voasomali.com. Idaacaddeenna caawana waxaa idiin hayaa anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Qodobada dhegaystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda fiidnimona waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayo ammaanka xeebaha Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay.
Waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda, shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina isagana la hormariyo waddankan Soomaaliya leh.
Waxaad kaloo maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo falcelintii dunida ee duqayntii xalay Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ay ku qaadeen saldhigyo u leeyahay milatariga Suuriya.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan barnaamijyadii martida mikrofoonka, caweyska Washington iyo weliba qodobo kale, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka dhoofay saraakiishii dowladda Imaaraadka Carabta ee xarunta tababarka ciidamada badda Puntland gacanta ku hayay. Diyaarad khaasa oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu duubay ama lagu daabulay saraakiishaas, iyaga oo la sheegay in loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta dhalisay in ay xubnihii u joogay dalka Imaaraadka Carabtu ay uga baxeen gudaha Puntland, mana jirto cid ka hadashay, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambaysay xidhiidhka dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xumaanayey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ayaa dhowaan shaaciyey in ciidamada ay tababaraan Imaaraadka Carabtu ay la wareegi doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay sii doonto mushaharkooda. Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan ku kala qaybsantay taageero loo muujin lahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo howlaha ay ka hayso dalka Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in Puntland ay ka aamustay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii shalay weeraray madaxii hore hay-adda FBI da James Comey, oo uu ku sheegay kubad caag ka samaysan oo aan daacad ahayn. Waxa uu intaasi ku daray inay sharaf weyn u ahayd inuu Comey shaqada keeriyo. Weerar isdabajooga oo Trump ku qaday Comey ayaa yimid kadib markii Comey u bilaabay inuu u ololeeyo buug cusub oo isagu qoray. Buuggan oo lagu magacaabo Higher Loyalty: Truth, Lies and Leadership ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka dambe soo baxo. Horudhaca buuggan ayaa lagu sheegay inuu si qoto dheer u eegi doono xiriirkii aan deganayn ee uu la lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ah kii isaga shaqada ka eriyey, isagoo Comeyna uu ku eedeeyey inuu faraha la soo galay madax bannaanida hay-adda FBI da. Fariimaha Trump ee dhinaca Twitter-ka ayaa la jaan qaadaya ololo dhinaca internetka ah oo ay wadaan taageerayaasha Trump si Comey sumcad xumo loogu sameeyo.
Wasiirka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in hal qof oo Falastiini ah la dilay, halka 900 oo kalena ay dhaawacmeen, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay u isticmaaleen rasaasta iyo weliba sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan tiro badan oo Falastiiniyiin oo isu dayayay inay ka soo gudbaan xayndaabka kala qaybiya Gaza dhinaca Falastiiniyiintu ay maamulaan iyo weliba dhanka Israa'iil. Rabshadahan ayaa qarxay kadib markii kumanaan Falastiiniyiin ah ay toddobaadkii saddexaad bannaanbaxyo ka wadaan xuduudda. Tobaneeyo ayaa ku dhintay, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in wiil 28 jir ah uu si xun u dhaawacmay, islamarkaana toogashadaasi uu ku dhaawacmay, halka in ka badan 900 oo kalena ay dhaawacyo soo gaadheen.
Waalidiinta dhalay gabdho iskuul dhiganayey oo ay kooxda Boko Xaraam ka afduubtay deegaanka Chibok ee waqooyi bari Nigeria ayaa maanta oo Sabtiga xusay sanad guuradii afraad ay kasoo wareegtay afduubka gabdhahaasi. Kumanaan ruux oo ay horkacayeen waalidiintii dhalay gabdhaha deegaanka Chibok oo weli ku maqan gacanta kooxda Boko Xaraam ayaa socod ku maray dugsiga sare ee gabdhaha oo ay dowladdu maamusho. Iskuulkan oo ku yaala gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria ayaa waxaa maantoo kale 14-kii bishii Abriil sanadkii 2014-kii weeraray maleeshiya hubaysan oo ka tirsan Boko Xaraam, kuwaasoo afduubay 276 gabdhood oo iskuulkaasi dhiganayey. 57 ka mid a gabdhaha ayaa markiiba ka soo baxsaday, halka qaar kalena ay shuruudo kusoo daayeen kooxdan ay kusoo daysay, laakiin waxaa weli maqan 112 oo la rumaysan yahay inay afduub ugu haystaan maleeshiyada Boko Xaraam.
Waalidiinta ayaa ku baaqay sii deynta gabdhahooda iyo sidoo kale dhammaan kumanaanka kale ee lagu afduubay colaadda ka socota dalka Nigeria waqooyigiisa. Fiid wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Warar Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo soo socdaa, hase yeeshee aanu ku hormarno dalka Suuriya. Sidaad idaacadahaygii galabtaba ku maqasheen dowladda idaacaddaydii galabtaba aad ku maqasheen, dowladda Maraykanka, waa dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa xalay duqeymo kaga jawaabay sunta la sheegay in dowladda Suuriya ay u adeegsatay dadkeeda magaalada Duuma, kuwaas oo weeraradaas oo ka dhacay waddanka Suuriya gudihiisa. Dunida ayaa siyaabo kala duwan uga falcelisay weerarkaasi oo Maraykanka iyo Ruushkuna ay u jeediyeen, iyagoo sheegay in ay Maraykanku Ruushku uu sheegay inuu kasoo horjeedo duqeyntaasi. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo haya.
Waxyar kadib hadalkii 7da daqiiqo ah ee uu Jimcihii jeediyey madaxweyne Donald Trump, kaasi uu weerarkana ku shaacinayey, ayaa laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan magaalada Dimishiq. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagon oo ka hadashay weerarkan ay wada fuliyeen ee Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa sheegtay inuu ku salaysnaa cilmi baadhis laguna beegsaday goobaha kaydka hubka kiimikada. Weerarkan ayaa ahaa mid lagu muujinayay sida ay waajahayaan waddamada reer galbeedku. Waxa uu ugu yeedhay madaxweyne Donald Trump tacadiga madaxweyne Asad ee xeerka caalamiga, waxaana uu ahaa mid ka qoto dheer ee kii sannadkii hore Maraykanku uu ku riday 58-ka gantaala, kaasi oo kaga fal celinayey weerarkii kiimikada ah ee dowladda Suuriya ay la beegsadeen magaalo ay mucaaridku ku sugan yihiin oo ku taalla waqooyiga dalkaasi.
In 2013, President Putin and his government promised the world that they would guarantee the elimination of Syria's chemical weapons.
2013-kii Madaxweyne Putin iyo dowladdiisu waxa ay dunida u ballanqaadeen in ay hubinayaan in la baabi'iyo hubka kiimikada ah ee Suuriya. Weerarkii dhowaa ee Asad iyo jawaabtii maanta waa natiijo toosa oo muujinaysa in Ruushku uu ku guuldarraystay in uu ballantiisii ka soo baxo. Ruushku waa inuu go'aansadaa inuu sii wado oo uu waddadan ku sii socdo, ama in uu ku soo biiro ummadaha ilbaxa ah oo uu qayb ka noqdo xoogga nabadda iyo xasilloonida.
Isagoo magaalada Washington ka hadlaya ayaa xogayaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis uu muuqday mid sharaxaya ujeeddada in la gaadhay, waxaana uu sheegay in diiradda lagu saaray keliya barnaamijka kiimikada ee Siiriya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Clearly, the Assad regime did not get the message last year. This time, our allies and we have struck harder.
Sida cad, taliska Asad ma garowsanin farriintii sannadkii hore loo diray. Hadda innaga iyo xulafadayadu si adag baan u duqaynay, annaga oo isla jirna. Farriin cad baan u dirnay Asad iyo ku-xigeennadiisa dadka laaya, si ayan mar dambe u qaadin weerar kiimika. Haddii kale waa lagala xisaabtamayaa.
Waxaa jiray dareen laga qabay in milatariga Ruushka uu ka falceliyey arrintan. Horaantii toddobaadkan ayaa saraakiisha Ruushku ay ka digeen in ciidamadoodu ay soo ridi doonaan gantaalaha ay soo ganaan reer galbeedku, sidoo kalena ay beegsan doonaan diyaaradaha iyo maraakiibta soo tuura gantaalahaasi. Hase yeeshee, Khamiistii ayaa saraakiisha sarsare Ruushku ay bilaabeen inay dib uga baxaan halistan, iyagoo sheegay inay ilaalin doonaan howlwadeennada Ruushka ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kalena, markii xalay weerarkan la amray ayaa hogaamiyaasha dalalka fuliyey iyo weliba qaar ka mid a hogaamiyaasha caalamku ay ka hadleen. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa sheegtay in duqayntii xalay isbahaysigoodu fuliyeen aan looga gol lahayn ridista xukuumadda Asad, laakiin loola jeeday in lagu cabsogeliyo xukuumadda Asad oo aanay mar dambe u adeegsan dadkeeda hubka kiimikada. Magaalada Baariisna, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo saaray war qoraala oo ku yidhi: "Uma dulqaadan karno in wax caadi ah laga dhigto adeegsiga hubka kiimikada ah," isagoo intaasi ku daray inaanu shaki ku jirin dhab ahaanshiyaha weerarka kiimikada ee ay Suuriya geysatay in iyadu ay mas-uulka ahayd. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna yidhi: "Waanu soo dhoweynaynaa howlgalkan oo jawaab u ahaa bani aadamnimada iyo weliba wixii ka dhacay Duuma ee lagu tuhumay inay geysteen xukuumadda Siiriya." Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale taageertay weerarkan. War qoraal oo ka soo baxay oo uu ku saxiixan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe ayaa lagu yidhi: "Dowladda Jabaan way soo dhoweynaysaa oo ay taageeraysaa go'aankan ay qaadeen Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ee ahaa inaanay ogolaanin adeegsiga hubka kiimikada." Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isna sheegay in dalkiisu uu taageersan yahay tallaabadan si loo cabsigeliyo xukuumadda Siiriya. Iiraan ayaa iyana sheegtay in saddexdan dal aanay guul ka gaadhaynin duqaynta noocana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo noo soo koobayey falcelintii ay hogaamiyaasha caalamka ka sameeyeen weerarkii xalay Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku ay ku qaadeen xero militari oo ku yaala dalka Suuriya, iyadoo laga jawaabayo weerarkii kiimikaada la sheegay in xukuumadda Al Asad ay ku samaysay shacabkeeda.
Dhinaca kalena, waddamada Khaliijka Carabta kuwooga ugu tunka weyn ee ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Qatar ayaa duqayntaasi xalay dhacday ka jawaabay, sida uu magaalada Qaahira kaga soo warramaya wariyahayaga Xuseen Cismaan Xuseen Saxnuuni.
Dowladda Syria ayaa cambaaraysay duqeymaha diyaaradaha Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka geysteen bartilmaameedyo ka mid ah dalkaasi. TV-ga qaranka Syria ayaa soo bandhigay muuqaal video ah oo ay ka muuqdaan taageerayaasha madaxweyne Asad oo ka dhawaajinayay hoonka gawaarida, islamarkaasina kor u haatinayay calanka dalkooda, ayagoo isugu soo baxay waddooyinka caasimadda dalkaasi ee Dimishiqa. Falcelinta taageerayaasha madaxweyne Asad ayaa yimid ka gadaal markii diyaaradaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ay geysteen duqeymo xagga cirka ah habeennimadii xalaya. Warmurtiyeed rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Syria ayaa lagu cambaareeyey waxaa loogu yeeray gardarada argagixisada ee saddex geesoodka ah ee ka dhanka ah dowladda Syria. Bayaanka ayaa lagu sheegay in duqeymaha ka dhanka ah dalkaasi inuu yahay mid lid ku ah qaanuunka caalamiga ah. Mas-uuliyiin raacsan xukuumadda Syria oo ka faalooday duqeymaha loo geystay dalkaasi ayaa sheegay duqeymaha gantaalaha ah inay geysteen waxyeelo sahlan, islamarkaasina aan lala helin bartilmaameedyada loo socday. TV-ga dalka Syria ayaa soo bandhigay muuqaal video ah oo muujinaya burburka uu geystay mid ka mid ah gantaalaha lala eegtay dalkaasi, balse idaacadda VOA si madax bannaan uma aysan xaqiijin in burburkaasi uu ka dhashay duqeymaha xalay dhacaya. Warbaahinta Carabta ee kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad ayaa sheegtay duqeymaha loo geystay dalka Syria inay burburiyeen xarunta cilmi baarista hubka kiimikada oo ku taala meel u dhow magaalada Dimishiqa, inkastoo mas-uul ka tirsan xukuumadda Asad uu sheegay in duqeymaha aysan geysan dhibaato weyn.
فعلا نسبة التدمير وإسقاط هذه الصواريخ كان عاليا جدا، بل حولها إلى حطام وقبل أن تصل إلى أهدافها.
Mas-uulkan waxa uu leeyahay difaaca hawada ee xukuumadda waxay soo rideen tiro ka mid ah gantaalaha, laakiin hal bartilmaameed ayaa lala helay xarunta cilmi baarista sayniska ee dowladda.
في مركز البحوث لم يصاب بأذى وبأضرار.
Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in 80% gantaalaha lagu duqeeyay dalkaasi ay iskood u burbureen ama aan lala helin bartilmaameedyada. Ilo xukuumadda Syria ayaa sheegay nidaamka gantaalaha ee lidka gantaalaha S-400 iyo S-200 oo Ruushka sameeyey inay soo rideen gantaalo badan oo lagu soo ganay Syria. Sidoo kale TV-ga dalkaasi ayaa sheegay inaan la howlgelin nidaamka casriga ah ee lidka gantaalaha noociisu yahay S-400, sababtoo ah weerarada gantaalaha ma ahan kuwa ay qaadan karaan awoodda nidaamka cusuba. TV-ga qaranka Syria ayaa soo bandhigay taageerayaasha xukuumadda oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ayagoo sitay calanka dalkaasi duleedka Duuma ee magaalada Dimishiqa, halkaasoo ahayd meeshii uu ka dhacay weerarka sunta kiimikada oo lagu dilay tobanaan dad rayd ah usbuucii hore. Warbixintan ayaa ka muuqday muuqaalo muujinaya booliska milatariga ee dowladda oo gelaya magaalada Duuma. Dhinaca kale, dowladaha Carabta ee kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad oo ay ku jiraan dowladaha Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa muujiyey mowqifkooda taageerada ah, xili qaar ka mid ah dadyowga caasimadaha dalalka Carabta ay muujiyeen dareen kala duwan. War ka soo baxay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa lagu sheegay inay taageersan yihiin duqeymaha ka dhanka ah maamulka Bashaar al Asad. Laakiin qaar ka mid ah shucubta caasimadaha dowladaha Carabta sida Qaahira iyo Khartuum ayaa muujiyey sida ay uga soo horjeedaan duqeymaha ka dhanka ah dalkaasi Syria. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Fiid wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Haatan haddaynu dib u noqonno wararkii dhinaca Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen guddiga qaran ee iskuduwidda arrimaha badaha ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, Kaasoo lagaga hadlayey ammaanka xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka burcadbadeeda iyo afduubka maraakiibta, ka hortegista sunta iyo qashinka la sheegay in lagu shubo badaha Soomaaliya iyo weliba kalluumaysiga sharci darrada ah. Wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo soo diray.
Kulan looga hadlayey ammaanka xeebaha Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha cadaaladda iyo kalluumaysiga dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayay ka qaybgalayaashu ku lafagureen qaabka ugu wanaagsan ee lagu sugi karo ammaanka xeebaha Soomaaliya iyo sida looga hortegi karo sunta kiimikada ah ee la sheego in inta badan lagu qubo xeebaha Soomaaliya. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada shirka.
Maanta waxaan shir ku qabanay xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, shirkaas oo la xiriiray maritime security, yacni arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska deputy prime ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray.
Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay inay horumarin iyo dib u habeynba ku wadaan sharciga badaha Soomaaliya, dhowaanna ay soo dhammaystiri doonaan, waxaana uu dhanka kala xusay in sharcigan ay la wadaagi doonaan dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino, sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gebagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshaweynta Soomaaliyeedna maaragtay aan u soo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Marka run ahaantii shirka maanta waxaa ka soo qaybgalay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qaybgaleen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday, waxaana rajaynaynaa shirkan bilaha inuu noo socdo, sharcigaasna aan diyaarino, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan in ay arrintaas ay ka sameeyaan, wada shaqayntaas oo socoto. Shirka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaan isku dayaynaa gobollada kalena in lagu qabto. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday, waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina asagana la hormariyo.
Wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo ugu dambeyntii wax laga weydiiyey cidda xilligan gacan ka siinaysa howlaha sugidda ammaanka badda Soomaaliya ayaa waxa uu ku jawaabay.
Insha Allahu kolley wax kastoo la qabanayo horta waa in dowladdeena Soomaaliya ay hormuud ka ahaato. Waddankan Soomaaliya leh wuxuu soo maray dhibaatooyin, waxaana loo baahan yahay hadda horta in anaga la imaano habkii waddankeena maaragtay ku horumarin lahayn, baddiisa aan ku horumarin lahayn, baddiisa aan ku ilaalin lahayn. Waxyaabaha ugu horreeya oo laga hadlayana waxaa waye shuruuc. Shuruuc horena way u jirtay, maadaama hadda nidaamka federaalka la qaatay in shuruucdii dib looga laabto waa loo baahan yahay. Waxaa kale loo baahan yahay dembiye fara badan oo horey loo garan jirin oo hadda caalamkan aan joogno soo ziyaaday baa jira. Dembiyadaasna ma aragtay in lagu daro sharcigan cusub iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ayadana dembiyada dhan ay ku qoran yihiin. Mucaawanada aad sheegtay haddii caalamka dhan Soomaaliya waxaa jira saaxiibaan leenahay oo dowlado taageeraan leenahay, dowlad khaas aan sheegayna ma jirto, laakiin anagaa hadda u taagan dalkeena inaan horumarino, difaacno, shuruucdii iyo ciidankii lagu difaaci lahaana aan diyaarino.
Shirkan looga hadlayey sugidda ammaanka xeebaha Soomaaliya ayaa wejigiisa labaad dhowaan lagu qaban doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, waxaana lagu wadaa inay ka soo baxaan go'aano wax ku ool ah wax looga qabanayo amni darrada iyo xasaradaha ku soo noqnoqda xeebaha Soomaaliya oo ay ugu horreyso arrimaha burcadbadeedda iyo ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Mar kale ayaan dhegaystayaal dhammaantiin ba idin leenahay fiid wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan. Halka weli aad nagala socotaan waa idaacadda fiidnimo ee VOA da ka imanaysa Washington. Magaalada Dhuusamareeb waxaa maanta ka furmay shir wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ay ku diyaarinayaan qorshe howleedka wasaaradaha iyo weliba sidii loo fulin lahaa adeegyada ay bulshada reer Galmudug ka filayaan dowlad goboleedkaasi. Wariyaha VOA da Cabdiwaaxid Macalin Isaaq ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay qorshe howleedka wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ka furmay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mida madaxda maamulka. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Shaakir oo furitaankii shirka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay diyaarinta qorshaha ay ku shaqaynayaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha afaraad 2018-ka, halkan caasimadda Galmudug waxaan ka furaynaa shirkan oo ku saabsan samaynta istiraatiijigii ay ku shaqayn lahaayeen wasaaradaha Galmudug, howl maalmoodkooda ay ku gudan lahaayeen, hadhowna lagula xisaabtami lahaa waxqabadkooda. Waxaa markaa laydinkaga fadhiyaa in aad si wanaagsan u gudataan hawshiinnaas muddada shirku soconayo ee 4 maalmood ama wax lamida weeye. Muddadaas inaad maskaxdiinna kulmisaan, aad aada ugu fakartaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, ayaa sharaxaya muhiimadda ay leedahay diyaarinta qorshe howleedka wasaaradaha Galmudug.
Strategic planka waxaan afka Ingiriiska lagu yidhaaho, laakiin annaga noo ah qorshe howleedkii aanu ku howlgeli lahayn 3dii sano oo lasoo dhaafay oo hal sano uu ka dhiman yahay. Waxay ahayd inuu la socdo qorshe howleedka dowladda federaalka ah oo isagana la yidhaaho National Development Plan. Annagu shirarka markaan ka qayb gelayno, caqabadaha mar walba naga hor yimaada waxay yihiin qorshe howleedkiini. Marka waxaa qorshe howleedkaygu wuxuu noqday mid afka laga sheegayo, dadkuna qorshe howleed qoran oo bulshada sheegata inay Soomaaliya gacan qabanayso, marka miiska lala soo fadhiisto, dadku waxay kaa sugayaan wax qoraalah inaad la timaadid oo tidhahdid: aniga wasaaraddayda caafimaadku waxay u baahan tahay intaasoo MCH oo hooyooyinku ay ku dhalaan meelaha ka fog magaalooyinka.
Shirka oo socon doona muddo 4 cishaa ayaa inta uu socdo waxaa looga hadlayaa diyaarinta qorshaha ay ku shaqaynayaan wasaaradaha Galmudug iyo soo gudbinta baahiyaha ay qabaan ee ah in muhiim ay tahay in hay-aduhu ay ka gacan siiyaan. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Halkaad weli nagala dhegeysanaysaana waa VOA Washington. Haatanna waxaad ku dhowtaan barnaamijkii Martida Microfoonka. Waxaa noo haya wariyaheena London, Ridwan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaanu uga hadlaynaa khilaafka u dhexeeya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhowaana uu iscasilay Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Barnaamijka waxaa marti ku ah Deeq Cumar Maxamed oo ila fadhiya stuudiyaha VOA-da ee London, kana faallooda arrimaha Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka, Deeq.
Waa mahadsantahay, Ridwan.
Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay khilaafaadka baarlamaanka meel aad u sarreysa ayay gaadheen oo si weyn bulshada caalamka iyo dadka Soomaalidaba welwel ugu riday. Guddoomiyihii wuu iscasilay, laakiin waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay oo ay ka mid tahay in baarlamaanka mudanayaashu ay ilaashadaan. Khilaafaadkaas bal haddii aan dib ugu noqonno inta aanan ka hadlin sida looga gudbi karo, ma isleedahay waxay ahaayeen kuwo runtii aan loo baahnayn xilliyadaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Ridwan. Arrintani waa arrin aada u culus bay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna runtii culeys badan ku abuurtay, taasoo waxyaalo badan ku effect, waxyaalo badan maaragtay sababtay in ummaddu ay shaqo qabsan muddo. Markaan arrintaa ku noqdo, runtii Jawaari wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaankii laga soo bilaabo 2012-kii, 5 sannadood muddo ka badan buuna hayaa baarlamaanka. Arrintani waa arrin ka dhalatay runtii markii loo fiiriyo bilowgeedu baarlamaanka dhexdiisa, taasoo aragtida dadka ay qabaan iyo sida ay iyo broseska loo maray dacwadda guddoomiyaha Jawaari oo looga keenay mooshinkii socday muddo ka badan hadda 3 ilaa 4 week, taasina ay keent abuurtay in kala duwanaansho badan iyo culeysyo badan oo xagga guddoomiyaha ah ay runtii ka abuuranta baarlamaanka. Waana arrin welwel badan ku dhalisay shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo maamulka markaa jira ee dowladeed.
Waa garta. Marka hadda la eego baarlamaanka, waxaad moodaa weli in muranadii ay taagan yihiin, inkastoo iscasilaada Jawaari ay khilaafaadkii iyo buuqii siyaasadeeda jiray meesha uu ku hakaday, laakiin haddana baarlamaankii ayaa qaarkood hadda dabcan siyaabo kala duwan uga hadlaya cidda isu sharaxi karta guddoomiyaha baarlamaanka. Qaar badan waxay leeyihiin fulinta iyo golaha baarlamaanka waa in awoodahooda aanay isku dhex milmin, oo tuhun waxay qabaan in xukuumaddu ay doonayso in qof iyadoo ay doonayso uu guddoomiye noqdo. Hadalka guddoomiye Jawaari markaad eegto uu leeyahay waa muhiim madax bannaanida baarlamaanka iyo inaanay ku dhex milmin golaha fulinta, ma isleedahay waa arrin u baahan in tixgelinteeda la siiyo?
Waa mahadsan tahay, Ridwan. Markaan dib ugu noqono khaladaadkii badnaa iyo dhibaatooyinkii badnaa ay soo marta arrintan maanta ka taagan baarlamaanka, runtii waxay keentay wejiyo badan iyo is-aaminaad darro badan ee baarlamaanka gudihiisa iyo xildhibaanada ay runtii ka dhex abuurantay. Guddoomiyuhuna uu runtii ku caddeeyey khudbadiisii ugu dambeysay oo iska casilahaya xilka dibna ugu celinhaya baarlamaanka, taasoo uu muujiyey cilado badan oo uu ka arkay muddooyinkii badneed ee caradu socotay in baarlamaanka ay khatar ku tahay jiritaankiisa iyo midnimadiisa xildhibaannimo, taasoo waxyaalo badan iyo aragtiyo badan dadku ay ka sameynhayeen oo ah in gacmo badan ay ku jiraan arrintaasina ay gadaal ka riixahayaan. Laakiin guud ahaan waxay ahayd problemkaa taagan problem keliya ku siman baarlamaanka oo ahayd arrin gudahooda ah iyo guddoomiye Jawaari oo arrintaas culays xaggiisa laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku xuso marka ay tahay baarlamaanku runtii waxaan qabaa anigu inay waay aragnimo u ahayd arrintii ka dhacday labadii iyo saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay oo arrintan runtii fogeysay. Steebka labaad ee ku xigaan ay noqon doonto mid ay ka bartaan cashar ahaan in ay siday kula dardaarmay guddoomiyaha baarlamaanku ama dardaarankiisa uu runtii ugu caddeeyey khaladaadka jira iyo waxyaalo badan oo dardaaran uga tegay oo ah sidii lagu badbaadin lahaa baarlamaanka maanta ka jira, inay khilaafaadkaas runtii ka gudbi doonaan.
Waa garta. Marka la eego khilaafaadka noocan oo kale ah, dabcan Soomaaliya hadda kuma cusba, laakiin tan iyo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waa markii ugu horreysay oo khilaaf intaan la eg baarlamaanka uu ka dhex curto, oo xataa dad badan ay u arkaan in meelaha qaarkood dastuurkii iyo xeerarkii laga gudbay, oo uu ahaa runtii dagaal mararka qaar aan ku qotomin shuruucdii in loo maro ama in waxyaabaha qaarkood la tixgeliyo. Maxaa laga baran karaa? See horey loogu socon karaa? Sidee baarlamaanku u ixtiraami karaa shuruucda dalka u taala, khilaafaadka loo yareyn karaa oo horey loogu socon karaa?
Waa mahadsan tahay, Ridwan. Anigu fikradda aan ka qaba arrintaas waxay ahayd, sideedaba waxaa jira nidaam guud oo dastuuri ah oo ay haystaan si kumeel gaar ah baarlamaanka iyo xeer hoosaad runtii wax kasta oo dhacaa lagu xallin karo problemska markaa baarlamaanka ka taagan. Runtii waana wax jiray, arrintaasna way u fududeed in baarlamaanka problemkiisu Ay broseskaas maraan si loo soo afjaro khaladaad ka imaan kara dhankaas. Laakiin mayna noqon oo arrinta waxay isu gudubtay in ay abuuraan ama la abuuro kalsooni darro baarlamaanka dhexdiisa ka abuurantay, khaladaad badanna looga baqay in markaa ay arrintu gaartay in gacantaag gacansaar ay gaarto. Laakiin anigu mar walba waxaan qabay in problemku uu yahay problem baarlamaanka dhexdiisa laguna xallin karo arrimahan ay sharciyada iyo nidaamka u dhisan xeer hoosaadka ee baarlamaanka runtii.
Khilaafkan markuu inta badan curto iyo xilliyada uu socdo, dadka Soomaalida ama dadka shacabka niyadjab ayuu ku abuuraa, oo waxay u arkaan in mooshinadan faraha badan iyo isqabqabsiga faraha badan ay dibudhac fara badan abuuri karaan. Baarlamanka waa la soconnaa dee dabcan inay matalaan hadda shacabka Soomaaliyeed, inkastoo doorasho qof iyo coda aanay dalka ka dhicin oo cid soo dooratay oo safaf gashay aanay jirin baarlamaanka, laakiin haddana baarlamanku mararka qaar ma tixgeliya ayay kula tahay dareenka shacabka, mise uun waxa ay jecel yihiin iyaga oo siyaasi ahaan ayay sameeyaan?
Runtii arrintaas markaan dib kuugu celiyo, baarlamaanku sidiisaba wuxuu ku abuurmay ama qof walbaana uu ogyahay maanta inay ahayd baarlamaan dadban wax loo bixiyey oo ahaa in dad kooban laisu keeno oo arrintaa baarlamaanka runtii laga ansixiyo sidii baarlamaanka lagu dhisi lahaa. Way fiicnaan lahayd baarlamaanku inuu ku salaysan yahay hab xisbiyeed oo sharci iyo nidaam iyo dastuuri ah arrintaas lagu kala socodsiiyo. Laakiin maanta waxaad mooddaa inay ka yaro fara baxday oo arrinta aad mooddo dhaliilo badan in xagga baarlamaanka loo soo jeedinayo oo ah inaan la ilaalin oo aan la dhowrin sharciga iyo nidaamka iyo xoreysaadka baarlamaanku leeyahay. Waxaan anigu runtii ahaan qabaana waxay tahay arrintan runtii inaysan dami doonin ay xiisad siyaasadeed oo sidaan hadda usii jirtaahi ay taagnaan doonto, sida hadda arrinta ay bilaabatay oo ahayd sidii lagu dooran lahaa dastuurkana uu qabo 15 maalmood gudahooda waa in lagu doortaa guddoomiye cusub ee baarlamaanka. Tartanka iyo hardanka bilaaban doona guruubadii ku kala aragti duwanaa, runtii waxaad moodaa xiisaduhu inay sidoodii iyo meeshoodii sii taagnaan doonaan, xataa haddii la helo maanta guddoomiye uu ku guuleysto codadka sida nidaamka iyo dastuurku qabo ama ay xorsaadku qabo.
Waa gartay.
Nin
Waxaa jira doodo sheegaya in ama doodo ay qabaan mudanayaasha baarlamaanka qaarkood oo sheegaya in guddoonka baarlamaanka aan lagu xirin nidaamka 4.5, dastuurkana aanu ku qorayn oo uun ay tahay wax isfahan iyo dabcan waxay dadka Soomaalidu ku heshiiyeen laga soo bilaabo xilligii Carta. Arrintaas ma kuu muujinaysaa in weli khilaafku taagan yahay oo mudanayaasha qaarkood ay ku dadaali doonaan inaan wax qabiila lagu xirin guddoonka baarlamaanka, ama tusaale ahaan aan la odhan oo keliya Jawaari halka uu ka soo jeedo qof ka soo jeeda waa inuu qabtaa guddoonka baarlamaanka?
Runtii waa waxyaala kamida waxyaalahan hadda ku iftiiminhaya oo ahaa inay abuuranto qalalaasa siyaasadeed oo dhinac walba ka imaan karta. Nidaamka u dhigan sharciga dastuuriga ah ee baarlamaanku sideedaba marka horeyso waxaa la doortaa xildhibaanada, waxaana ku xiga inay baarlamaan guddoonka doortaan. Kadibna waxaa soo geli kara madaxweynaha iyo prime ministerka oo markaa ka daba yimaada. Dowladdii 4ta sano ama 5ta sano loo igmadayna way dhisan tahay. Waxa maanta ka baxay oo si lama filaan ah casilaadiisii u geey waa guddoomiyaha baarlamaanka, waxayna arrintaasi si sharci ahaan iyo nidaam ahaanba runtii ay ku aruuri doontaa in ninkii bedeli lahaa oo habkii loogu talagalay ee siyaasadeed ee ahayd, maadaama ay dhisan tahay dowlad ahaan sistemadii iyo dowligii institutionadii ay dhisan yihiin, madaxweynihii joogo, prime ministerkiina uu shaqaynhayo, wax shaki geli kara maaha arrintaasi inay ku aruurto in markaa qaabkaas hadda hore looga soo sheekeeyey oo 4.5 ka ah ama qabiiliga ah in weli lagu sii socon doono ay booskaasi buuxin doono ninka yimaada dhanka guddoomiyaha shaqada ka tegay Jawaari.
In weli lagu sii socon doono, Ugu dambeyn Deeq, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, guddoomiye cusub oo baarlamaan ah ayaa dabcan la dooran doonaa. Khilaafaadka jira waa la soconnaa iyo sida dabcan mararka qaar loogu loolamayo awoodihii siyaasadeed ee dalka iyo in saameyn cid koox kasta ay ku yeelato ama mudanayaasha baarlamaankeed ay isla socda, inkastoo weli aanay jirin sidaad hore uga dhawaajisay axsaab iyo dad isku afkaar ah oo baarlamaankii hadda ku wada jira. Guddoomiye noocee ah ayay Soomaaliya xilligan u baahan tahay si Soomaaliya ay hore ugu socoto oo ay u suura gasho in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka qabsanto?
Waa ku mahadsan tahay runtii. Markaan Ridwan dib ugu noqono hay-adaha dastuuriga ah ee ugu waaweyn wadanka ee maamulka hayahay, waxaa ugu weyn waxaa weye saddexdaas hay-adood oo ah hay-adda fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka. Hay-ad walbana way u madax bannaan tahay shaqadeeda iyo nidaamkeeda iyo waxa loo igmado runtii. Markaan taas usoo noqono, Guddoomiyaha imaan doonaa runtii horta way iska yara adkaanaysaa sida hadda arrinta ku socotahay, sidii uu guddoomiye laisku raacsan yahay oo ay aaminsan yihiin inuu guddoomiye mathali karaa baarlamaanka oo si oo ka madax bannaan siyaasadda iyo nidaamka hadda lagu tartamaya uu noqdo. Waxaanse kaloon kuu sheegi lahaa waxay tahay, marnaba ka marnaan maysa baarlamaanka inuu la shaqeeyo golaha fulinta, inuu la shaqeeyo dowladda, inuu la shaqeeyo madaxweynaha, oo runtii ay tahay saddex hay-adood oo isku xiran. Inkastoo ay kala madax bannaan yihiin, haddana xaaladda maanta lagu jiraa waddanku ka maarmi maysa in saddexdaas hay-adood ay si toosa xiriirka iyo wada shaqeynta u wadahan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa mahadsantaa.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanayay Deeq Cumar Maxamed oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Inta mar kale aynu kulmi doono, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelyo.
Waagaag dhegeystayaal, aynu intaasi kaga soo gudubno barnaamijkii Martida Mikrofoonka iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Caweyska Washington iyo weliba Jacfar Kukay.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Cawayska Washington oo xiliyadan oo kale toddobaad walba idinkaga yimaada idaacadda VOA. Barnaamijkeennana maanta waxaannu idinkugu haynaa goormaa kuugu dambaysay codkan.
Ana waan gurxamayaa sida aargantaal qaba, geedow gaalawaayaan marbaa gees uroora dingaran taradharandaran. Anna waan gurxamayaa sida aargantaal qaba, geedow gaalawaayaan marbaa gees uroora.
Fanaankaasi iyo weliba heesaha uu ku luuqeeyo ayaannu idinkugu haynaa barnaamijka Cawayska Washington. Sidoo kale
Soomaalidu waxay doonaysaa intay basbaas beerato, ay gurato, ay cuntay, tiraa basbaaskii muxuu ii gubayaa oo afka ii gubayaa, oo dee muxuu kuu gubi waaya? Adaa beertay, maxaad u beeranaysa? Tiintiin bay beerataa, timir soo doonataa, oo timirta xageed ka guran? Adigaa tiintiinka beertay oo guradii.
Waa Abwaan Amiin Saxane Haaruun oo Dhiirane loo yaqaano oo magaalada Muqdisho dib ugu laabtay. Waxaannu idinkaga haynaa waraysi ku saabsan suugaantiisa iyo weliba waxyaabihii uu Muqdisho kula kulmay kadib markii uu muddo dheer ka maqnaa. Sidoo kale waxaad dhegaysan doontaa nin u dhashay dalka Turkiga oo ku geeriyooday isbitaal waddankaasi ku yaalla oo uu ku jiray muddo 47 sana ah. Maxaa keenay in muddadaasi dheer uu isbitaalka ku jiro ninkaasi?
Cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii.
Waxaa laga yaabaa fanaanka aan idiin haya maanta marka aad codkiisa maqashaan inaad maskaxdiinna dib u celisaan muddo 50 sano ah. Dhallinyarada yaryarna waxaaba laga yaabaa in maqalka heesihiisa iyo codkiisa iyo weliba magaciisa aanay isku garanaynin. Waa fanaanka Shariif Cabdalla oo ku sugan gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus ee dalkan Maraykanka. Shariif Cabdalla waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhashay sannadku markuu ahaa 1941-kii. Waxaanu fanka ku soo biiray 63-kii. Muddadaasina waxa uu Shariif Cabdalla ku luuqeeyey amaba qaaday heese fara badan oo Soomaalida inteeda badan ay garanayaan. Shariif Cabdalle, ku soo dhowow barnaamijka Caweyska Washington iyo idaacadda VOA.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay.
Waayahay Shariif Cabdalla, dabcan sidaad ii sheegtay waxaad dhalatay sanadkii 1941-kii. Fankana waxaad ku soo biirtay 1963-kii.
Sax weye.
Goormaa fanka iyo weliba golihii murtida iyo madadaalada kuugu dambeysay?
Golaha murtida iyo madadaalada heesaha hirgalay heestii ugu dambeysay idaacaddana aan u duubay oo halkaasna abaalgud la igu siiyey, iyadoo uu joogo madaxweyne ma taqaannaa dibadda nooga yimid oo bartay inoo ah, laigu siiyey shahaado sharaf, annagoo afar fanaan ah. Hadda magacyahoodii saa uma sii xasuusto. Afar fanaanoo waaweyn aan waxaan kaga qaatay nambarka koowaad.
Haye.
Sida ay badan yihiin oo ma taqaannaa barnaamijkan oo daadahaynaya Axmed Cali Askar oo ku jiray Daandurey. Marka aada iyo aada heestiina aada loola dhacay oo muddaba aada iyo aada dadkuna aada u jeclaysteen.
Heestu waa tee?
Ana waan gurxamayaa sida aar gantaal qaba, geedow gaalawaayaan marbaa gees uroora dingaran dararadandaran dingaran.
Bal dhegaystayaasha aan u saarno heestaas oo dhammaystiran si ay noola dhegaystaan, kadibna aan isugu soo laabanno heesta xilliga aad qaaday iyo weliba miraha iyo laxanka iyo muusigaba cidda u samaysay. Dhegaysi wacan heestii Anna Waan Gurxamaya.
Ahlan wasahlan.
Annu waan gurxamayaa sidaa argantaa halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Annu waan gurxamayaa sidaa argantaa halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Gabaldhaciyi waxaa bari guriga aad ku noohowshahan salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyi waxaa bari guriga aad ku noohowshahan salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaa tenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamaaye. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaa tenta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamay. Nafsi hayga gaadanno calaf geedi weekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege allagarwaaqasoora. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege allagarwaaqasoora.
Waayahay, Shariif Cabdallah, dabcan heestaasi waa hees aad u macaan oo Soomaalidana inteeda badan ay garanayaan, aadna u jecel yihiin.
Aada iyo aad.
Sanadkaas aad abaalmarinta ku mutaysatay heestaasi ee golaha murtida iyo madadaalada keebuu ahaa?
Sanadkaas 75-kii bay ahayd sidaan jeclahay, 75-kii ahay.
Waa garta. Marka miraha iyo laxanka Iyo muusiga yaa u sameeyey heesta, maadaama codka adiga uu yahay oo adiga aad ku luuqaynayso?
Wallaahi ilaa 63-kii heesihii aan bilaabay ilaa waktigaas waxaan jeclahay heesahaygoo dhan muusigooda anaa samaystaa iyo laxankooda iyo qorahda kuqaadida, wax oo dhan ba anaa isku lahaa.
Waa gartay, waa gartay. Heestaas aan dhegaysanaynay in yar ka hor, codkaaga baan ku dhegaysanaynay, mirahana adigaa sameeyey, laxankana adiga, muusigana adigaa hal abuuray.
Ahey.
Waa arrin cajiiba dabcan. Heesahaaga kale dabcan waxaan filayaa in ay ka mid tahay hees la yidhaahdo Waan Hoobtay Hodaney, oo Soomaalida iyadana ay aad u taqaano oo fanaaniin kalena ay dib u soo cusboonaysiiyeen. Heestan hadda aad ku luuqaynaysay xataa oo anna waan gurxamayaa, fanaaniin yaryar baa soo qaaday. Intaanan u gudagelin Waan Hoobtay Hodaney, heesahaagii oo fanaaniin yaryar ay soo qaadeen oo suuqa ku jira markaad aragto maxaad dareentaa?
Wallaahi waxaan dareemaa horta heesahaas waxaa jira idaacado badan ilaa Itaaliya xataa idaacada waxaa jira cajaladaha maray ka saari jireen iyo raadiyo Talyaaniga oo lahaa Unisomta ay keentay. Heesahaas waa wada gaareen. Ethiopia hees waxaan leeyahay ayaa laga qaadaa, Kenya waa laga qaadaa. Kenya waxaa jira mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa Swaaxiligaba u badan ay codkaygiiyo meeshiisii ah sidiisa uu u dhan yahay ay ku sameeyeen CD lagu sameeyey. Waxay Yurubkan dhowr magaalo waxaan maqlaa, Maraykanka xataa waxaa jira Minnesota iyo dad ku qaada heestaydii oo sideedii ah cajalkaygii oo codkaygii ay saa u furaan oo sawirkoodu saaran yahay. U fiicneeda haddii la yidhaahdo marka heesta ninka uu qaadayo oosan asaga lahayn, hadduu yidhaahdo bal heestan hebel iyo hebel baa iskale, may saaba isku tolayaba.
Waayahay.
Marka adigu bal heestaa bal ka jawaab adigaa og.
Waayahay. Waxaa jirta hees kale oo Waan Hoobtay Hodaney la yidhaahdo, sidaan horeba u sheegay. Heestaasi yaa sameeyey iyadana, inkastoo aad ii sheegtay in 63-kii fanka aad ku soo biirtay ilaa 75-kii heesihii aad samaysay dhammaantood ereyadooda aad adigu lahayd?
Heestaas anaa sameeyey, muusigeeda iyo codkeeda iyo waxeeda dhan, heesahaygo dhan ba anaa iskale sidaan horey kuugu sheegayba. Heestaasna waxaan filayaa 68-dii, ma aqan meelaha inay ahayd baan jeclaa.
Heestu ma leedahay wax qiso ah mise waa un ereyo maskaxdaada isaga soo dhacay oo aad hees ka samaysay?
Wallaahi heesaha siday u badan yihiin horta waa wax maskaxdeeda kusoo dhacay oon kuna sii ammaanaya hablaha Soomaaliyeed, mataqaanaa quruxdooda iyo mataqaanaa hawsha ay haystaan markay cunada samaysanayaan ama ay jecel yihiin inay nastaan, yacni hees ay ku nastaan ayna jeclaadaan. Heesaha sidaas aan u sameeya sida runta sida badan.
Waayahay. Heestaas waxaan filayaa in laxan aad u macaan laftirkeeda aad ku qaadaysay oo habeen mahurdooyaday hor joogo darar mahargaalo adunbaabay, soo sidaa ma ahayn?
Sax, waana hoobtay hodaney waye. Marka waa jirtaa aada iyo aad.
Aad iyo aad. Bal dhegeystayaasha aan u ciyaarno heestii Waan Hoobtay Hodanay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa waraysiga fanaanka Shariif Cabdalla.
Kusoo dhawaada.
Habin mahurdowoy aaday hor joogoy, dharar mahargallo adumbabay helaye, wana hobtay hodaneya, wana hobtay hodane, ana hobtay hodan, anna weli kama aan harineya. Hannan waanageyey hadal macaaney, wadna hadi haleeshayo obada hirgaanaysa, runtii kuwaayeya, runtii kuwaaye, roonayriya makugu helaya. Hasawaheniweyno hagaagi, hooyadii ku dhashayay naga hallaydeha, waan kala habawneya, waan kala habawno, waan kala habawne, roonayriya makugu helaya.
Aad iyo aad, waa hees aad u macaan, Waan Hoobtay Hodanay. Shariif, goormaad Soomaaliya ka soo tagtay adigu?
Maya, Soomaaliya waa anigoo gacantaas inta laiga jibiyey, rasaas guriga laigu soo dhacay, mashaakil, anoo jecel wadankaas aada iyo aad anoo u jecel, hadeerna aan ku roriyoodo, weli aan jeclahay hadeer inaan meeshaas aan kusii noqdo aan jeclahay, xuduntayda ay ku duugan tahay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, aan kusoo barbaaray Xamar iyo nawaaxigiisa sida Janaale iyo dhulalka nimcada le iyo adduunkaas aanan ka sabri karin oo weliba ilaa hadeerna ay ugu taagan tahay. Waxaan kasoo tegay 93-kii, may 94-kii ku dhawaadkeedii bay ahayd Unosomtu markay soo baxday oo kala yaacay baan ana cagta wax kasoo dayay.
Waayahay, Shariif Cabdalla, aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaan ku xiraynaa qaybtii koowaad ee waraysiga ee fanaanka Shariif Cabdalla oo heesihiisa iyo weliba sheekadiisa aanu idinkugu soo gudbinaynay. Qaybta labaad waxaad maqli doontaan toddobaadka soo aadan haddii uu Eebbe idmo.
Insha Allah.
Amiin Saxane Haaruun oo abwaandhiirane loo yaqaano waa nin curiya heesaha iyo weliba suugaanta kala duwan. Waxa uu muddo fara badan oo uu ka maqnaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaannu ka waraysanaynaa waayihiisa Muqdisho iyo waxyaabihii uu ku arkay markii uu dib ugu soo noqday magaaladaasi. Abwaan Amiin Saxane Haaruun, ku soo dhowow idaacadda VOA.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan salaamayaa Jacfar Kuukay, adiga iyo dhammaan shaqaalaha VOA da iyo dadka badan ee hawada iga dhegaysanayaba.
Abwaan Amiin, dabcan intaanan u gudagelin suugaantaada iyo waxyaabaha aad samayso, marka hore waxaan jeclahay bal inaan ogaado, Xamar baad ku sugan tahay muddo dhowr sano ahna magaalada Muqdisho baad joogtay. Markii aad ku soo laabatay Muqdisho, waxyaabaha kaa yaabiyey ee Xamar aad ku aragtay ee aan hore loogu arki jirin maxaa ka mid ahaa?
Intay aan ku soo noqday Muqdisho waxyaabo badan baa isbedelay. Waxaa ka mid ah, ilaah waadan caqliga beeline, ma arkaysid maanta shineemo la daawanayo, dad tiyaatar usii socdo, riwaayad iyo ma arkaysid. Waxaa kaloodan arkaynin jeebla sigaar, jeebla sigaar ay dhalinyaradu la yaaci jireen. Waxaadan arkayn doobi aad dharka u dhiibata arki maysid. Waxaadan arkaynin wadadii. Waxaan kuugu darayaa weliba, Jacfarow, magaalada Muqdisho ugu mashquulka badnayd waxay ahayd wadada ka dhaadhacda meesha la yidhaha brobagandada ee Hotel Muuna ka dhaadhacda ee Ceelgaab gelaysay. Wadadaas way go-an tahay oo bisado iyo ay unbaad ku arkaysaa iyo nin askariyahoo meel taagan iyo dadkii oo, Jacfarow, dhibaatadii iskala qabsaday.
Intii aad joogtay Muqdisho oo qaraxyada aad la kulmaysay iyo dhibaatooyinka kale ee dhacayay, waxyaaba kaa yaabiyey ma aragtay?
Waan arkay, Jacfarow, adiga iyo dadkay dhegaysanayaba waxaan la wadaagayaa iyo VOA daba. Qarax baa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishii Oktoobar, 3:28:42 oo PM ah yaa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Soobe.
Waa garta.
Halkaa qaraxa ka dhacay qarax aad u xoog weyn oo nuclear mooyaane wax kale oo ka awood badnaa adduunka ma jirin. Anigii oo dhex socda maydkii iyo dadkii iyo hilbihii iyo dhiiggii iyo nin dhalinyarii gacantay qabsaday. Wuxuu yidhi, "Abwaandhiirana iska waran." Maxaan warrami, waa kanoo waad aragtahay. Wuxuu yidhi arrin aan su-aal aan aada uga yaabay weydiiyo. Wuxuu yidhi, "Gabadhii aan jeclaa heeskii iigu soo samee." Aan ku yidhi, "Maxaad iigu samayn weyde?" Marka ninkaas su-aashu weydiiyey waxaa ruux waliba ka dhadhansanayaa dadku inay la qabsadeenba dhibaatadii oo dan iyo muraadba aan laga lahayn, noloshii caadiga ahaydba ay ka mid noqotay ayaad arkaysaa, oo markaa arrimaha iga yaabiyey bay ka mid tahay.
Waayahay, haddii aan u nimaadno ee suugaantaada, ma jiraan muddooyinkii ugu dambeeyey wax suugaanahoo dhinaca jacaylka ah, maadaama dhalinyaro fara badan ay ku dhegaysanayso, oo aad curisay?
Nin yahow, jacaylkii horta waxbaa ku dhacay oo dadkii nolol baa la raadinayaa oo hadda waa la isguursadaa uune ee laysmaba jeclaado. Soomaaliya dadku wuxuu ku jiraa marxalado adag, marka waa la isguursadaa uno waysada unbaa laysku dhowrtaaye. Berigii hore waxaa la odhan jiray hebliyo hebel way isjecel yihiinoo muddaa la sheekaysan jiray, oo wixii hadda waktiba looma hayo. Waxaa kaloo waxyaabaha iga yaabiye kamid a aan kuugu darayaa, Jacfar, Muqdisho intaa joogay magaaladu waa wada jaamacad. Faradaaliyaha iyo doolilamooda yaa aada loo isticmaalaa. Dadku qalinkii way ka guureen. Maalin dhaweydaan damcnay inaan telefoon nin u qoro, annagii oo dad badan ah yaanu iska weyn. Anu inta badan qalin inaan qaataan jeclahay, laakiin waxay iigu darayd markaan ilaa afartameeyo qof qalin ka waayo. Qof qalin wata Muqdisho waxaa laga yaabaa 100kii qof inuu hal ruux uu qalin wato.
Dhinaca waddaniga wax cusub oo aad ka samaysay muddooyinkan ma jiraan?
Hay-adda beri dhowd waxay tidhi Musuq maasuq baa Soomaaliya ka jira shacabka dhexdiisa. Waayahay, wuxuu yidhi duqsi aan baalan lahayn iyo dixiri weeye aboorku dundumuuna dhisaaye, dunida noolaha joogaana wuu iskaawanayaa, waana laysku daydaaye, maad wax daalacataan. Duqsi aan baalan lahayn iyo dixiri weeye aboorku, dayradhaafka qabowga, biirimaadka cadceedda, daadadkaa qulqulaayiya, wuxuu ku reebka oy deris yihiin oo dagaal ka dhexeeyo iyo qaar kaloo daba jooga. Ka difaac bulshadiisoo dundumooyin buu u dhiso, dibudejin buu u sameeyey. Innakoo isku duuban inta aan dar Ilaahay iyo weliba dancad ahaano, dalku wuu burburee, war dib ma u dhisanaa? Xilligaa degdegaayo dunidu way socotaayo, waktigu wuu durkayaaye, inakays dabar goyno wax yar baa dadkii noole dabayaaqada joogtay shacabka ma u damqanaa? Soomaalay damanay, nabarkii la daweeyo haddii saa lagu daayo durba wuu bogsan lahayo, barruu doorsan lahaaye, boogaheeda damqaay. Soomaalaay dulmilay, ilaah baan la degayna kolka ay isdilayso, qur-aankii degay waayo iyo dardaarankii nebigii soo daliishan ogey. Markay isdilayaan bay ku odhanayaan nebigu saasuu yidhi, Ilaahay saasuu yidhi. War Ilaahay muxuu ku yidhi? Walaalka xabad la dhac. Soomaalahay dulmilay, kuway daaficilayd darandoori rasaasta iyadoon damqanayn kaga daadin ogey. Waa shacab yar oo masaakiinahoo meel. Soomaalidu waxay doonaysaa intay basbaas beerato, ay gurato, ay cuntay, tilaa basbaaskii muxuu ii gubayaa oo afka ii gubayaa, oo dee muxuu kuu gubi waaya? Adaa beertay, maxaad u beeranaysa? Tiintiin bay beerataa, timir soo doonataa, oo timirta xageed ka guran? Adigaa tiintiinka beertay ee guradee.
Waayahay, haatanna aanu aadno dhinaca iyo dalka Turkiga. Sidaan barnaamijka bilowgiisaba idinkugu sheegay, waxaa dalkaasi isbitaal ku yaalla ku geeriyooday nin la sheegay inuu 47 sano ku jiray isbitaalkaasi. Haddaba waxaa ila fadhiya istuudiyaha Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo arrintan aad ula socday. Nuurow, dadku waxay isweydiinayaan 47 sano sidee buu qof isbitaal ugu jiraya?
Waa garta, waa mahadsan tahay Jacfar Kukaay. Arrintan waxay ahayd dhacdo la yaab leh oo dad badan aysan la socon, laakiin ay dadku maqleen markii ninkan uu dhintay kadib, Jacfarow.
Haye.
Waxaanay u dhacday nin la dhihi jiray Cabdalla Kozan oo u dhashay dalka Turkiga.
Waayahay Nuurow, ninkaasi sidee loo haayey oo muddadaasi 47da sano ah uu isbitaalka ugu jiray?
Jacfarow, sida ay sheegeen dhakhaatiirta, markiisii hore isagoo 23 sano jir ah ayuu marka hore lugihiisa ku tagay cisbitaalka. Waxaana dhakhaatiirta ay sheegeen in uu u sheegay in uu isla markaas ka soo laabtay shaqo qaran. Wuxuu sheegay in madax laga hayo, dhakhaatiirtii cisbitaalka ayay dhigeen. Sidaa ayuu markiisii hore, Jacfarow, cisbitaalka ku galay.
Waaya, madax xanuun oo keliya.
Madax xanuun oo keliya.
Waayahay, 47 sano maxaa ku hayay marka meesha?
Waa su-aasha la isweydiiyey. Waa su-aasha, Jacfaroo, la isweydiiyey.
Haye.
47 sano waxaa la sheegay sababta ugu weyneed ee ku kalaftay inuu jiifo. Markiisii hore dhakhaatiirtu waxay u ogolaadeen in uu sii joogo cisbitaalka, waxayna ahayd codsi Cabdalla ka yimid. Wuxuu ka codsaday dhakhaatiirta inuusan cidna ka aqoonin, uusan cid lahaynin, keligiiha.
Keligiiya.
Cisbitaalkan uu jeclaaday isaga qudhiisa, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaashu wuxuu ku soo jiitay dabeecad wanaagsan. Marka cisbitaalka waxaa lahaa dowladda Turkiga, maadaama uu ahaa cisbitaal dowladeed oo sida aan ognahayna dalka Turkiga cisbitaalada dowladda waa lacag la-aan. Maamulihii cisbitaalka wuxuu ku qancay hadalka ninkan, waxaana uu u ogolaaday in uu sii deganaa karo.
Oo waa codsi asaga ka yimid maaha, xanuun uma jiifin isbitaalka.
Xanuun uma jiifin, hase cisbitaalku jeclaaday.
Isbitaalkuu jeclaaday. Waa gartay.
Laakiin waxaa dhacday in ninkani xanuuno ay markiiba ku.
Waayo dhegeystayaal, barnaamijkaasoo ku celis ayaa u dambeeyey idaacaddayada. Anigoo Maxamed iyo Cabdixakiin iyo Bashiir Abikor waxaanu idin leenahay intay dhammaantayaba nabadgelyo.